Wacan daawadayaal, waa 23-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya oo waddanka Jordan si qarsoodi ah kula kulmay agaasimaha madaxa sirdoon ee Mossad Gofman, xilli Israa'iil ay Suuriya u bandhigtay cabsida ay ka qabto in uu Turkiga ciidan soo geliyo gudaha dalka Suuriya, kaasoo qalqal ku abuuray amniga Israa'iil. Waaxda Pentagon-ka ee difaaca ee Mareykanka oo goordhoweed ku dhawaaqday qiratayna in ay korortay askarta kaga dhaawacantay iyo kuwa kaga dhintay dagaalkii dowladda Iiraan. Haddaba tirada ay goordhoweed soo bandhigtay intee ayay ila eg tahay? Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo hanjabaad kama dambeys ah u direen ururka Xamaas kadib markii Israa'iil ay sheegtay in lagaga soo weeraray dhanka Gaza diyaarado iswada oo qarxaya. Haddaba xog noocee ah ayaanu ka haynaa wararka ku saabsan weerarka Xamaas ee gudaha Israa'iil? Muuqaalkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaas oo idil. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu u gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida goordhoweyd ay baahisay warbaahinta Axios, inkastoo faahfaahin dheer aysan Axios ka bixinin, hase ahaatee wariyaha la dhaho Barak David oo aad uga agdhow Israa'iil madaxdeeda una shaqeeya warbaahinta Axios, CNN iyo warbaahinta janalka 12aad ee Israel, waxa uu warbaahinta Axios ku daabacay qoraal dhahaya: gudaha dalka Jordan waxaa ka dhacay shir qarsoodi ah oo u dhexeeyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Suuriya Ascad al-Shaybaan iyo sidoo kale ninka hogaaminaya hay-adda sirdoon Mossad ee Israa'iil, ninka la dhaho Gofman, ahna saaxiib aad ugu dhow ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Kulanka waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya ay Axios sheegtay in wax laga weydiiyey in uu markaasi ka bixiyo bal wixii ay ka wada hadleen isaga iyo agaasimaha sirdoonka Mossad ee Israel, laakiin Ascad al-Shaybaan marnaba ma uusan ka bixin faahfaahin dheer, ayay sheegtay Axios. Waxaana uu laakiin warbaahinta u sheegay kulanka in uu ku dhammaaday niyad wanaag iyo sidoo kale is-afgarad. Dhanka Israa'iil, Gofman isna wax ayaa laga weydiiyey, laakiinse waxa uu ka gaabsaday in uu ka bixiyo wax war ah sida ay warbaahinta Axios baahinayso. Laakiin warar hoose ee Axios ay heshay ayaa waxay sheegayaan in arrinta shirka looga hadlay ay ku saabsan tahay walaacay Israa'iil u gudbisay dowladda Suuriya. Israa'iil waxay u sheegtay soo gelitaanka gudaha dalka Suuriya qalab milatari oo uu leeyahay Turkiga iyo ciidan milatari oo Turkiyaan ah in ay halis amni ku tahay dowladda Israa'iil. Israa'iil waxa ay u sheegtay, ayaa leeyahay, dowladda Suuriya in aysan aqbalaynin in Turkiga saldhigyo uu ka samaysto gudaha dalka Suuriya, iyada oo u aragta halis jiritaankeeda. Waxaana intaas kadib ay dowladda Suuriya Israa'iil ay u xaqiijisay, ayaa la sheegay kulanka intii uu socday, in aysan jirin qorshe hadda ay dowladda Suuriya ka leedahay ciidan Turki ah in gudaha dalka Suuriya la soo geliyo. Waxaana ay u xaqiijisay Suuriya Israa'iil in aysan marnaba hadda u diyaarsaneen saldhigyo inay ka siiso gudaha dalka Suuriya ciidamo Turki ah. Laakiinse waxa ay markaasi dowladda Suuriya ay markaa Israa'iil u sheegtay in ay ka joojiso duqeymaha ay ka geysanayso dalkeeda, ayna ixtiraamto madax banaanida dalka Suuriya. Israa'iil arrinkan ma aysan si faahfaahsan markaasi ugaga jawaabin, kaliya walaacooda ayay u gudbisteen kadib maalin dhoweyd markii ay Israa'iil duqeyn ku qaaday saldhigga Abu al-Duhur ee magaalada Idlib ku yaala, aadna ugu dhow xuduudka markaasi Turkiga uu la leeyahay Suuriya. Waxaana intaas kadib weerarka dhacday isqabqabsi dunida oo idil wada qabsaday, kaas oo markaasi sheegaya Turkiga iyo Suuriya iyo sidoo kale Israel in dagaal uu dhex mari karo, weliba Turkiga iyo Israa'iil inuu dagaal ku dhex mari karo gudaha dalka Suuriya. Dhinaca kale waxaa hadlay safiirkii hore ee Mareykanka, sidoo kalena ahaa safiirkii dowladda Sacuudiga, kaasoo goordhoweed faahfaahin ka bixiyey dagaalka Turkiga iyo Israa'iil nuuca uu ku dhammaan karo. Ninkaas ayaana sheegay in ay Israa'iil taataabanayso dab holac ah.
Waxaana uu yidhi in gobolka Bariga Dhexe qof walba aad qori sanka ka gelisid, weerar meeshaad rabta aad ka geysato, adiga oon ixtiraamaynin shuruucda iyo qawaaniinta adduunka ee dalalka madaxa bannaan. Israa'iil tani waxay ku keenaysaa, ayuu yidhi, calaamad muujinaysa in ay jiritaanka dowladda Israa'iil burburto. Waxaana uu ninkan ku dooday in jiritaanka Israa'iil khatar xoog leh ay ku jirto, weliba Israa'iil ay iyadu laftirkeeda dareemayso in mustaqbalka dowlad Israa'iila aysan gobolka Bariga Dhexe ka jiri doonin. Taas ayaa keenaysa in ay weerar qaado si ay markaasi jiritaanka dowladda Israa'iil ay meesha ugu sii hayso. Wuxuuna sheegay weeraradan tirada badan in hadda ay u geliyeen libaax afkiisa kala taagay oo ah Turkiga. Waxaana uu sheegay Turkiga iyo Israa'iil hadday isku dhacaan, Israa'iil dowladdeedu in jiritaankeeda uu halkaa ku dhammaanayo. Khubarada, siyaasiyiin hore oo Maraykan ah iyo kuwo badan oo reer Yurub ah, falanqeeyaal siyaasadeed, waxay isku waafaqeen in dagaal uu ku dhex mari doono Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga gudaha dalka Suuriya. Hase haatee kulanka Gofman iyo Ascad Al-Shaybaan, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Suuriya, waxa uu ku soo dhammaaday, sida ay Suuriya sheegtay, niyad wanaag. Waxaana Israa'iil ay ballan qaaday inay ixtiraami doonto madax bannaanida dalka Suuriya. Suuriyana waxay Israa'iil u ballan qaaday inaysan qorsheynaynin waqti xaadirkan in Turkiga ay saldhigyo ka siiso gudaha dalka Suuriya, uuna halkaasi soo dego isaga oo keensanaya qalabyo milatari oo amniga Israa'iil markaa halis ku ah. Haddaba amniga Israa'iil sidee Turkiga halis ugu yahay? Sida ay khubaradu wax falanqeeya ay sheegeen, Israa'iil waxay rabtaa hawada dalka Suuriya inay noqoto marin ay si toosa uga weerarto dowladda Iiraan mustaqbalka dhow. Waxaana ay diidan tahay in Turkiga uu dowladda Suuriya uu ku hubeeyo qalab markaasi teknolojiyadeed oo casri ah, kaasoo diyaaradeeda dagaalka ka hor istaagaya in hawada Suuriya ay isticmaalaan. Ma aha ujeeddadu ciidan aakayaal wato oo Suuriya la geeyo ma ah. Waxay ka cararaysa waxay tahay nidaam difaaceedyo Suuriya la siiyo si Israa'iil hawada Suuriya ay uga xiranto, kaasoo soo gaabin karta mustaqbalka rajada ay ka qabto in ay burburiso dowladda Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqon doontaa waaxda Pentagonka Maraykanka ee difaac ee markaasi hogaaminaysay weerarkii milatari ee lagu qaaday dowladda Iiraan. Waxa ay soo bandhigtay tiro ay ku sheegeen in ay kor u korortay dhaawaca iyo dhimashada markaasi weeraradii dagaal ay ku qaadeen dowladda Iiraan ka soo gaaray askartii Maraykanka. Xogta soo baxday ayaana waxa ay muujinaysaa in Maraykanka uu markii hore jugtiisa qarsanayay. Maraykanka hore wuxuu u sheegay in aysan askar badan uga dhimanin, kuwo badanna uga dhaawacmin markaa weeraradii Israa'iil ay Iiraan ay isdhaafsanayeen intii dagaalka Iiraan uu markaa socday. Haddaba Maraykanka waaxdiisa Pentagonka ayaa hadda soo bandhigtay tiro dhan 776 in dhaawacu uu markaasi kor u dhaafay. Waxaa kaloo ay soo bandhigtay in dhimashadu ay halkeeda tahay oo askarta ku dhimatay markaasi ay tahay 18 askari. Laakiin tirada markii hore waxay ahayd dhaawaca 754, laakiin hadda kor ayay u kacday. Waxaana ay dhaawaca saraha u qaaday waxay tahay sababta lagu sheegay in weeraradii gantaalo iyo dronis ee markaa Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Jordan, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ay dhaliyeen jug dhanka maskaxda ah oo ka soo gaartay qaraxyada waaweyn ee gantaalaha Iiraan ciidankii markaa Maraykanka ee saldhigyada ka shaqeynayay. Waxaana hadda ay waaxda Pentagonka ay sheegaysaa 770 iyo dhowr askari oo markaa dhaawacmay kuna dhaawacmay weeraradii dowladda Iiraan, in qaar inta ugu badan boqolaal inta kale, yacni 100 marka laga reebo inta kale ay yihiin dhaawacyo dhanka maskaxda ah oo ilaa hadda ay dowladda Maraykanka la tacaalayso askartaasi. Waxaana dhibaatadu ay ka timaaday gantaalka marka uu ku dhacay saldhigga, qaraxyadii ka dhalanayay, yacni waxay noqotay wax maskaxda askarta Maraykanka ka cabsiiya, qarow badan ku rida, sas iyo yacni macnaha jug maskaxeed ayuu u geystay. Waxda Pentagonka qirashadeeda ayaana hadda waxaa warbixintaas daabacday majalada Washington Post oo soo bandhigaysa tirada saxda ah ee markaasi hadda ay soo bandhigeen Pentagonka ee kaga dhaawacantay weeraradii ay isdhaafsadeen iyaga iyo dowladda Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa waxa ay heshay, sida uu ku dhawaaqay wasiirkeeda shidaalka iyo markaasi enerjiga, in ay heshay 7.3 trilyan oo cubic ah oo gaas ah ayay ka heshay gobollada koonfureed ee Farisiga. Haddaba Iiraan.
Kaydkan shidaal ee tirada badan ay ka heshay koonfurta gobolada koonfureed ee dalka Iiraan waxa uu markaasi Iiraan siinayaa jiritaan muddo dheer ah, taasoo ah mid aysan qiyaasi karin Israa'iil iyo Maraykanka. Qiimeynta hadda Israa'iil iyo Maraykanku ay sameeyeen ayaana lagu sheegay in maamulka dowladeed ee Iiraan uu ku burburi karo 6 bilood haddii la saaro cadaadis dhaqaale. Laakiin hadda Iiraan ku dhawaaqisteeda in keyd shidaal oo intaas la eg ay ka heshay koonfurta markaasi Iiraan waxay keentay in hadda ay dib u qiimeeyaan markaasi qiimeynta ay ku sameynayeen awoodda inta ay dowladda Iiraan ku burburi karto haddii dhaqaale cadaadis la saaro. Iiraan sidoo kale waxaa le wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, wuxuuna sheegay inay yaqaaniin habka looga baxo cunaqabateennada. Marka markii aad dagaalka ku guuldaraysateen, ayuu yidhi, cunaqabateen dhaqaale ayaad aadeen. Waan arki doonaa ilaa inta aad markaasi bahdilaaddaa sii wadaan, laakiin Iiraan ma burburi doonto, ayuu markaas sheegay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa ay goordhoweyd soo gabagabeeyeen shir markaasi ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu magaalada Tel Aviv. Shirka waxaa looga arrisaynayey arrimo amni oo ka soo korodhay dhanka iyo magaalada Gaza, sida xafiiska Netanyahu war-saxaafadeedka shirka uu ka soo saaray ay ku muujiyeen. Waxa uu sheegay in dhanka magaalada Gaza weeraro lagaga soo qaaday Israel. Weeraradaas waxaa ka mid ah diyaarado drones ah, waxaa kaloo ku jira buufinno qarxaya iyo sidoo kale aalado kale oo dhibaato xoog leh ku haya ciidanka Israa'iil ee gudaha magaalada Gaza. Netanyahu waxa uu sheegay haddii ururka Xamaas iyo ururada kale ee iska caabineed ee magaalada Gaza ay joojin waayaan weeraradaasi droniska iyo sidoo kale buufinada qarxaya ee laga soo tuurayo dhanka magaalada Gaza, in ay Israa'iil bilaabi doonto duqaymo culculus oo ka dhan ah dowladda markaasi waa magaalada Gaza. Haddaba arrinkan maxaa ka jira? Israa'iil waxay ku jirtaa marxalad doorasho. Netanyahuna wuxuu isku dayayaa sabab kale oo uu markaasi kursiga ku helo, waxaana uu mar isku dayey, sida ay Maraykanka iyo madaxdooda qireen, in Turkiga uu markaasi ku riixo dagaalka Suuriya si markaasi maalmo loo buunbuuniyo Netanyahu inuu dagaal kula jiro madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, kaasoo Israa'iiliyiin badan ay doonayaan sidii loo dilay Ayatullah Cali Khamenei isna in loo dilo, Turkigana la weeraro. Dhinaca kale, markii ay Turkidu arrintaasi si farsamaysan ay uga boodeen ayna ogaadeen in Netanyahu uu yahay mid doorasho olole markaasi ku jira oo raba in dadka Israa'iiliyiinta ah uu markaasi isaga dhigo nin cadowgooda baabi'inaya, hadda waxa uu haddana soo riixay fuuso kale, isaga oo maanta muuqaal uu soo duubay gacanta ku hayay diyaaradda F-35, kaasoo uu sheegay inay tahay diyaaradda ugu advanced ama ugu horumarsan ee caalamku hadda isticmaalo, raadaarada ka dhuuman karta, aysan jirin qalab qaban kara, meel walbana duqeyn karta. Laakiinse wuxuu yidhi waxaan waxaa diyaaraddan waxaa kasii khatarsan droniska, ayuu yidhi. Droniska ayaaba kasii halis badan, maxaa yeele droniska qaarkood sida diyaaraddan oo kale ayay u dhuuntaan oo raadaar qaban kara ma jiro, qaraxyo waaweyn ayay dhalin karaan. Maantana meel walbo ayagaa ka dagaalamaya. Ukraine waa aragtay iyo Ruushka dagaalkooda, Iiraan iyo dagaalkii Maraykanka waanu aragnay, kii aanu ku qaadnay Lebnaan annaga laftarkanaga drones ayaa nafta noo keentay. Marka waxa uu yidhi droniska iyo buufinada Gaza laga soo tuuraya haddaana laga joojin, waxaan dib u bilaabi doonaa weeraro military oo aan ku burburin doono inta Gaza markaasi ka harsan ee marka uu ku sheegay 30%. Marka lama yaqaano xaqiiqada, ilaa haddana ururka Xamaas ma aysan ka hadlin weerar ceenkaasa in ay ku qaadeen gudaha dalka markaasi Israa'iil. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.